Raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina mowlaana Maxamed nabiy umi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Warkii hore war soo dhaaf. War ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha laga fogaado nidaamka khudbasirada ah oo magaalada ah. Weliba waxa weeye arrin khataraha soo kordhay arrintan weeye. Ma ahan inaan leeyahay ma banaana, laakiin waa khatar weeye. Dumar aan iimaan lahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan ka xishoonayn kana baqayn baa soo baxay. Iska jira.
Waxaan wada guursaday laba nin, weliba si ku talagal ah, oo aan kala qarin jiray muddo badan oo dheer, balse waxaa igu soo baxay uur. Kuma nixin oo aan ku farxay, alxamdulilaah. Balse waxaa dhacday isbitaalkii aan ku umulayay isla waqtigaas inay imaadaan labadii nin oo aan muddada dheer kala qarinayay. Labadooduna marka aan isku arkay aan aada ooga naxay.
Labada nin oo wada qabtay ma waxay kusoo imaadeen isbitaalka adiga ku dhalaysay?
Haa.
Isbitaalka ku dhalaysay imaadeen?
Haa.